Maxamedow, war guriga duqdan jooga, meedka yaalan jooga, cilmihii aawa.
Degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer, waxaa ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaana ah dhifya naadir. Nasra Cafitaax Abuukar Cali oo ahayd 7 sano jir waxaa dilay, siday noo sheegeen qoyskeeda, cid ay u shaqayn jirtay. Gabadha yarta ayaa cidda u shaqaynaysa muddo hal sana ah, islamarkaana saakayay kusoo wargeliyeen in gabadhoodu ay ku dhacday musqusha, islamarkaana ay sidaas ku geeriyootay. Balse qoyska Nasro aan wareysano ee ugu horeeyaan aabbaheed iyo hooyadeed waxay noo sheegeen gabadhooda loo dilay si ulakac ah.
Wayna lool mudday la jirta 2 sana sidaan ku ogna. Markii anigu lama kontarooli jirin. Marka saakay aniga lama soo wicin, weliba waxaa la wacay hooyadeediyaa la wacay. Ma maqlaysaa? Hooyadeed maadaama la wacay, waxaa soo wacay oo ii sheegay gabadhtiidii aniga in gabadha ay macnaha musqusha ku dhex dhacday oo musqushay dhex taal oo dharkeeduna bajaq yahay, daqarna ku yaal. Marka aniga waa ku qanci waayey, waxaan tagay saldhigga ayaan tagay. Saldhig markaan tagay waxaan ku sameeyey dabagal. Ciidankii aniga waa israacnay, saldhigga ayaan tagnay, guriga ayaan tagay, dhibku ka dhacay iraade. Waxaa noo caddaatay in gabadhi la falay oo madaxeeda dhibaato fara badan oo jirkeedu ka muuqdo, aysan ahayn mid saaka la dilay keliya ama dhib loo geystay, dhib fara badan uu ka muuqday. Waxayna ka dhigtay gabadhu macnaha sida ay iyadu macnaha u doonaysay ama ay rabtay inay kiis ka dhigato, qiila ku baxsatay oo artay inay ka dhigato in sidii maanta qof uu dhintay aroortii oo kale ah ay rabtay inay ka dhigto, si ay noo sheegtay iyadoo hadda rabitaankeeda ayay nooga hadashay. Laakiin ma aysan ahayn waxay sheegaysa wax xaqiiqda ku saabsan, waa wax xaqiiqda ka fog ama caqligu ka fog aan qaadan karin.
Maadaama hadday xiran tahay, maxaad codsanaysaan qoyska?
Waxaan codsanaynaa ama aniga aan codsan lahaa in cadaaladda laysoo hortaajiyo.
Sidoo kaleete Nasre hooyadeed ayaa inoo sheegtay qaabka ay ku soo gaartay geerida gabadheeda.
Ani saaka iidoo meeday soo wacday, haddaana tagaayo cunugta nafna maku jirin. Waa gidgidi, waa gidgidi, waa gidgidi, cunugta intaa ka mari, intaa ka mari, cunugta naf maba ku jirto. Markaasaa dhahaa cunugta, "Walaalay, waa daqrantahay, maxaa dhacay?" Haddii aan dhahayne waxay tiri musqushee ku daqranti, dhibaato kale ma gelin. Ani war dhan ma gelin, meeshaa oogu sheekey ninkaana ciidanka korkeena iyadoo baxsan rabto.
Marka waan gartay. Marka meesha lagu dilo waa halkee?
Waa Irshaad.
Waa cida u shaqaynaysa disha?
Haa. Haddee dishiyo nafta ka baxday, aniga waa naxsanahay, aamino cunugtiyaa ka yaabanahay soo roor. Ani cunug waxaan u maleeya caadi u dhimatay.
Iyadaa ku dhehaysa?
Haa, daqaraa ku yaala, marna ma isdhehaynin. Haddaa u tago cunugtiioo meed ahaan ugu tagay oo ugu dhaqaaqaynin.
Maxay idin sheegtay markaas markaa dhahday gabadha maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay markaa dhahayna waxay tiri musqushee ku dhacday. Musqul waa kaweynte, maxasee wax u jiraa haniye? Musqul ma aan waxaane saddex garaafo, afar garaafaa cunugta madaxeeda ku taalee, see wax u dhacaan?
Laamaha ammaanka ee degmada Kaaraan ayaa gacanta ku soo dhigay shaqsigii ka dambeeyey falkani. Waa kuwan qaar ka mida qoyska Nasro cadaalad dalbanayahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ka codsaday inay u helaan gabadhooda.
Muuqaalkan hadda aad daawanaysa hordhiciisa waa gabar yar oo 7 jir ah, isla markaasina familkooda ama reerka gabadha ee ka dhalatay ee u geeyeen cid, isla markaasi ay mataqaanaa ugu shaqayso. Waayo waxaan ognahay Soomaaliya in ay ku jirto wadamada inta badan carruurta yaryarka, weliba gabdhaha, ay reeraha u shaqeeyaan si reerka gabadhaasi ay ka dhalatay iyaga laftooda ee wax soo saar ay ugu noqoto. Gabadhan ma aysan gaarin 10 sana, ma gaarin 15 oo qaangaar ma ah, waxna ma qaban karto, balse adeega yaryarka way ka adag tahay. Laakiin waxa ay la kulantay tacaddi iyo dhibaato kii ugu darnaa, waana midka hadda aad daawanayseen muuqaalka hordhaciisaan ay kusoo gudbiyey. Horey waxaan u aragnay ilmo yar yar oo kuwan oo kale ah oo dhibaato xooggan loo geystay, isla markaana ay u geysteen dadkii ay la joogeen, kuwa ehel bayba ahaayeenba, sidii gabadhii mataqaana habaryarteed eedadeed mataqaanay ay cadaabaysay. Weliba eedada waa midda mataqaanay aabbaha uu qabay, iyo mid kaloo iyadana gabar familka intii loo keenay Laascaanood aheyd, iyadana korkeeda dhan gubtay oo waxaa artay ku dhegaysay. Marka dhibaatooyinkaasi aad bay u soo badanayaan maalmahan dambe. Waxaad arki kartaa hooyooyin Soomaaliyeed oo haddana aan lahayn damiir iyo weliba jir naxariis leh. Wax naxariis la yidhahdo oo dhan inay ka fogaadeen baad mooddaa. Kama oo soo qaadayaan ubadkan la joogo ee iyaga ammaanada ku ah sida kuwooda oo kale. Tusaale, ilmaha adiga aada dhashay aad ba u jeceshahay, In wax la yeelo ama wax soo gaarana ma rabtid. Taa beddelkeed marka waa in adigana ilmaha dadka kala dhalay ee ammaanada kugu ah waa inaad sidaas u jeceshay kuwaada si la mide inaad u jeclaato. Laakiin hadday arrintu ay noqoto oo keliya aniga kuweyga ayaan jeclahay, kuwa kale waxba igama gelin. Hadda gabadhan familkooda waxay ka sheekeeyeen in gabadhooda lagu wargeliyey inay musquul ku dhacday, isla markaana ay ku dhimatay, laakiin ay ku arkeen nabro hore oo mataqaanaa fara badan oo ku yaala jirkeeda, kuwaasi oo caddeen u noqday in xitaa dilka hadda loo geystay inuu ahaa mid bareer ah oo mataqaana gabadha si ulakac ah loogu sameeyey. Gabadhu way yar tahay, da-deeda markii aad fiiriso waa 7 sano. Shaqada ay qabanaysa ama reerka ka haysteen waad garan kartaa, iyadana reer dhan in loo dhiibay, qof isxilqaamay bay ahayd. Laakiin waxaa helay dad cadow ah, isla markaana aan garanaynin qiimaha ilmuhu uu leeyahay. Ilmaha yarka ee aad arkaysaan waxaa wey waa hadiyad qofka Ilaah ku irsaaqa. Dad badan ayaa la inta badan waddamada reer galbeedka waxaa arkaysaa, waxaa lagu leeyahay familkan waxaa laga qaatay carruurta, waxaa loo geeyay dad carruur la'aana. Dadkaasi carruur la'aanta ah dhibaatada ay ku nool yihiin markii lagaga sheekeeyo amaba iyaga ay kuu sheekeeyaan, aad ba u walbahaaraysaa. Ilmuhu waa farxad, waana wax aan la soo koobi karin nimcadaasi. Qofkii Ilaahay ku irsaaqay ee haddana dhibaatada intaa leeg u geysanaya, waad garan kartaa qofkaasi inuu yahay qof arxanlaawo ah, isla markaana aan habbooneyn in bulshada uu la noolaado. Hadda gabadhaasi silaca u gashay gabadhu ilaa ay ka dhimatay, waxay wararku sheegayaan in loo taxaabay stationka, isla markaana la xiray, cadaaladana la marin doono. Kuwo badan oo iyada ka horreeyeen sidaas oo kale ayay waddadaasi u mareen, iyadana inay waddadaasi mari doonto ayay u badan tahay. Kolley waxaan fili in muuqaalkan hordhiciisa aad wax kasta aad ku ogaateen. Muuqaalka shargalay, asxaabtiina la wada.
Maxamedow, war guriga duqdan jooga, meedka yaalan jooga cilmihii aawa.
Degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Wajeer, waxaa ka dhacay dhacdo aad u xanuun badan islamarkaana ah dhifya naadir. Nasra Cafitaax Abuukar Cali oo ahayd 7 sano jir waxaa dilay, siday noo sheegeen qoyskeeda, cid ay u shaqayn jirtay. Gabadha yarta ayaa cidda u shaqaynaysa muddo hal sana ah, islamarkaana saakayay kusoo wargeliyeen in gabadhoodu ay ku dhacday musqusha, islamarkaana ay sidaas ku geeriyootay. Balse qoyska Nasro aan.